Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo u dirayaa sanad guurida 63aad ee gobonimada Somaliland dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay haynagu samo inagoo nabad iyo barwaaqa. Hambalyada kadib, caawa hadalkaygu wuu koobnaanayaa, waxaanan ku ekaanayaa habeenkan iyo shantii cisho ee ka dambeeyey 26-kii ilaa 1-dii Juulaay arrimo dhacay oo taariikhda ku xusan. Sanadka 1960-kii waxaa lagu magacaabaa sanadkii Africa. Waa sanadkii ay xorriyadda qaateen dalalka ugu tiro badnaa ee Africa. 18 dal baa qaatay xorriyaddaas sanadkaa 60-kii. Waxay kala ahaayeen Cameroon, Madagaskar, Somaliland. Somaliland iyo Madagaskar maalin bay wada qaateen. Congo waa Democratic Republic of Congo, Soomaaliya, Benin, Niger, Upper Volta, iminka waxaa loo yaqaanaa Burkina Faso, Ivory Coast, Chad, Central African Republic, Republic of Congo, Gabon, Senegal, Mali, Nigeria iyo Mauritania. Somaliland mooyaane 17-ka kaleba caawa aqoonsigoodii bay leeyihiin, dalkooduna ictiraafsan ay maamulayaan. Somaliland laakiin waa dal xor ah aan aqoonsi haysan. Waxaanu eegaynaa markaas sababta Somaliland aanay u haysan aqoonsiga. Markaa ay Somaliland xorriyaddeeda qaadatay 26-kii, 27-kii waxaa fadhiistay baarlamaanka Somaliland, waxayna baasgareeyeen axdigii lagu midoobi lahaa ama Act of Union iyo qodobaday soo jeediyeen Somaliland. 28-kiina waxay u direen Xamar. Isla maalintaana waxaa baxay wafdigii marti sharafta u ahaa ee ka qeyb geli lahaa Xamar gobonnimada Soomaalida Talyaanigu maamulayay. Habeenkaa ay soo gelaysay 1-da Juulaay, markii 12-kii iyo miridha ay ahayd saacaddu, waxaa loo dabaaldegay oo la suray calankii Soomaaliya, waxaana lagu dhawaaqay inuu noqday dal xoroobay. Waxaana madaxweyne noqday ku-meel gaada guddoomiyihii baarlamaanka koonfurta, Aadan Cabdullahi Cismaan. Aadan halkaa khudbadduu ka jeediyey ereyadii ku jiray oo aan markaa laga ilduufay in halkaa lagu saxo ama markaaba lagu qaado si sharciya in loo saxo, ayaa ilaa maanta Somaliland ay tahay dalkaa wakhtigaa qaatay xorriyaddiisii ee ilaa maantana aqoonsigiisii raadinaya. Maxaa dhacay? Aadan Cabdullahi Cismaan markuu hadalkii u kacay waxa uu yidhi, markuu duca iyo Ilaahay mahadii dhameeyey, caawa waxaanu Ilaahay u mahadnaqaynaa inay xorowday Soomaalidii Talyaanigu maamulayay oonu gobonimadii gaadhay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inay nagu soo biireen gobolladii waqooyiga oo Ingiriiska ka qaatay xorriyaddooda. Sidaa darteed waxaynu isku noqonnay Somali Republic. Weedhaa ayuu ilduufka siyaasadeed ee Somaliland ku dhacay, hase yeeshee ay u bareereen qolada koonfurtu, ilaa maantana ay kay ku dhegan yihiin kelmaddaasi ku jirtaa. Oo kelmaddu waxa weeye, maanta caalamka dalal badan baa intay midoobeen kala noqday oo kala baxay. Haddana dalalka ka baxaya dalalka siyaalo badan baa sharciyada iyo siyaasiyan loo macneeya. Dalalka inoogu dhow waxa weeye laba daloo isu tageen oo labaduba xor ahaayeen. Marka waxaa la odhanayaa markay isu tageen dalkii af Ingiriiska waxaa dhaha parent country, innagu waxaynu odhan karnaa curadka ah, dalkee hor xoroobay ee isagoo xorriyadda haysta lagu biiray. Marag madoon weeye oo Somaliland 5 cisho iyadoo dowlad caalamka dowladaha ugu waaweyn bariya galbeed ay ku soo hambalyeeyeen qarannimadeeda iyo madax banaanideeda, oo ay ka mid tahay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Shiinuhu berigaa ku jirin iyo Israel, Egypt, Masar, Sudan, Ethiopia, intuba ay kusoo hambalyeeyeen, 35 dowladood oo xorriyaddeeda haysto dowlada ayay qolada kala qaadatay goonnimada. Hase yeeshee madaxweynihii halkaa ka dhawaaqay wuxuu caalamka weedhaa ugu sheegay ku hirgashay inay Somaliland soo biirtay iyaga. Waana halka qaladku taaganya oo siduu uga taaganya maanta. Marka maanta lagu doodayo arrinta qarannimada Somaliland iyo dowladda kala baxa, dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland ee 32-kaa sanadood joogay dadaal weyn ayay madaxoodu u gasheen sharciyan inay arrintaa runteeda gaadhaan. Research badan iyo raadad badan baa loo maray, dad badan oo sharciyada adduunyada qaanaa loo dirsaday. Nuxurkii wuxuu noqday garta halkee laga qaadaya. Mar hadday laba daloo xor ahaayeen, adduunka dalal badan baa kala go'ay, qaarba waxay leeyihin nooca gaara. Bakistan iyo Bangaladesh way kala go-een, laakiin Bangaladesh may hadda xora, iyada oo ka mid ah ayay ka go'day. Duruufaha lagu oggolaaday waxaa ugu weyn kala fogaanshaha labada dal oo intii o dhan baa udhaxaysa. Waxa kala go'ay oo kala baxay oo ugu dambeeyey Ethiopia iyo Eritrea. May ahayn laba daloo midoobay. Etoobiya ayaa loo dhiibay inay gaadhsiiso xorriyad Eritrea, sida Xamar loogu dhiibay Talyaaniga. Dabeetana Etoobiya ka dhigatay gobol. Waxay u kala baxeen dalkii qarannimada hore lahaa ee Etoobiya ah ayaa oggolaaday dagaal dheer oo isku daaleen isku baabayn kabacdi inuu xorriyaddeeda oggolaado Eritrea, saasay iyana ku heshay. Tusaalaha saddexaad, waxaa midoobay Masar iyo Suuriya. 2 sanood kala bacdina way kala baxeen. Waxaa loo eegay midkee soo biirtay, teebaa xorriyadda ku da-weyn. Waxaa ku da-weynaatay Masar. Masar markaa ay Suuriya ka go'day ay wada hadleen, waxaa ku tiri: markii hore dee waxaan isugu nimido adaa yimid oo heshiis baynu ku ahay, haddaad baxdayna dee xor baatay. Saasaa Masar dacwadeeda iyada loo weydiiyey xorriyaddooda. Saddex, waxaa isu tegey Senegal iyo Gabon, haddana way kala noqdeen sanad gudaheeda. Sidaasi lamid ah ayaa Senegal oo xorriyadda hor qaadatay, saacad ha qaata, maalin ha qaadato, waa tii hor qaatay codadka ah ayaa la weydiinayaa kala baxooda inuu ogol yahay in kale. Haddii ogolaan waayo dee sharciyo kale iyo dagaal kale la gelaya. Markaa waa ogolaatay. Innaga laba tusaale ayaynu isu dhownahay, laakiin qaladka dhacay waa maxay? Aadan Cadde wuxuu daliishaday in la midoobay fadhi habeenkaa, isla habeenkaa uu yeeshay baarlamaankii koonfureed oo saddex goor ku libilaabmaya baarlamaanka Somaliland. Baarlamaankii Somaliland 33 qof buu ahaa, ka kalena 90 buu ahaa, oo weliba maalmaha saacadaha la qaadin xorriyadda la libilaabay 61 baahay markii hore. Heshiiska lagu midoobayo ee laga diray Hargeysa ood ka helaysaan website kasta waxuu tilmaamayaa qodobada lagu midoobaya. Waxyaalaha ka mid ah ee laba dowlad lagu yahay, labada baarlamaan see midoobayaan, gobollada sideed iyo mid baynu sidee loo midoobaya, ciidamadu maxay noqonayaan, Qaybsiga dowladda laga wada hadli lahaa. Habeenkaasoo la fadhiistay ayay Aadan Cadde yidhi sidaa baarlamaanku u wada fadhiyo oo u oggolaaday ayaa qarannimadiina ku hirgashay dikrata madaxweyne. Halkaasaa ka bilaabtay qaladku. Markii laga dooday waxaa la yidhi maanta hareeri maynee, aynu ka soo wada fikirno, aynu ka wada tashano. Xamar maxay saa ugu baraynay? Ma Aadan un baa yidhi mise tanay ahayd? Tanay ahayd. Waayo, saddex waxyaalood bay ka faa'idaysteen Xamar waktigaa, saddex arrimood oo wanaagsan oo waxaa la yidhaha bixusni niya, niyad wanaagga iyo laabxaadhaanta iyo daacadnimada, oo mararka qaarkood dadku aanay si u wada arag ayaa Xamar ka faa'idaystay. Kow, mid waxay jibbadii ahayd shanta Soomaaliyeed baa isu yimaadeen oo dowlad qura ha noqdeen oo mid waliba halkay joogta ha ka soo dhaqaaqo. Waa qodob aad markaa u weynaa, afka Soomaaliga inta ku hadashaana ay isla wada ogolayd, dhibaatooyin badanna loo maray intii intaa ka dambeysay. Qodobka labaad wuxuu ahaa deeq ay Somaliland bixisay oo ay u bixisay si loo dedejiyo midowga shanta Soomaaliyeed iyo xorriyadda dalalka kale saddexdan ee maqan, oo ah Somaliland markii ay Abril ku shirayeen Xamar, waa Juun horteed, sida laga hayo raggi markaa goobjoog oo ahaa, Maxamed Xaaji Cigaal ka mid yaha, loo naxariistee, aan ka dhegaystay, waxay ula tegeen mar haddii reserve area Hawd Etoobiya la siiyey oo dalkeennii sidaa Etoobiya ay ugu wareejiyeen Ingiriiskuna khiyaameeyey, waxaynu qaadanaynaa gobonnimada dalkeennii kalena waa doonanaynaa. Annaguna Ingiriiska waxaa quranu ka soo codsanay markaanu arrintii reserve area Hawd garteedii la galay Ingiriiska, dalkaa beri hore aan bixiyay oo aanu ka heshiineeyey, wixii kale iga qabsada. Wixii aanu ka qabsanayna wuxuu ahaa xorriyaddeedana si wada khiyaamaysa. Isna wuxuu waa siinaya 26-ka Juun ayaanu siinaya. Wararka qaarkood waxay sheegayaan gobolka Soomaaliya inuu xorriyadda qaadan lahaa ilaa December oo sanadka 60-ka uu dhammaysan lahaa, sida qorshahoodu ahaa ee Ingiriisku Talyaaniga maamulkiisa. Laakiin markii Somaliland 26-ka loo qabanaya aynu midowno eedina soo dedejiya, saasay ku timid in loo soo qadimo. Hadiyadda ay bixisay Somaliland maxayd markaa? Somaliland waxay tidhi: war idinkaa imika lahaa baarlamaan iyo prime minister wax idinsoo qoro wax watee, wixii dowladnimada aada inoo haysaan baynu wada lahaanaynaa. Maxaa ka mid a? Calanka, astaanta qaranka. Labadaaba sidaa ay tahay iminka qaar kale iskala dhigi mayne ayaanu ku qaadanayna. Af bay ka ahayd shirkaa hore la isku arkeenayo maxayseenu midownaa, maxaynu isu geynaa. Laakiin qoraalkii ahaa dowladdu maxay noqonaysaa ee axdi qarameedkaa lama gelin. Labadaa qodob ayay ka faa'iidaysteen qolada koonfureed, iyo iyagoo hubay mar hadday baarlamaanka saddex jeer ka badan yihiin qolada waqooyiga inay mar walba waxay rabaan codku muquuninayaan. Tii baana dhacday. Waxaa lagu heshiiyey in deg deg 6 bilood ugu badnaan lagu sameeyo axdi qarameed. Waa la dhaafiyey. 61-kii baa waxa fadhiistay baarlamaankii. 90 baa ah ayaa ah Soomaaliya, 13 waa Somaliland. Axdi qaramaadka kii iyagu ay doonayeen daraafkoodii, qabyo qoraalkoodii ayay soo dhigeen. Somaliland waxay dabcan inay ka doodaan, way ka doodeen, cod baa la geliyey, 70% bay ugu taageen, waa ku jiireen. Dareenkii u horreeyey baa halkaa ka dhacay. Tallaabadii horoo la qabo oo layidhi war waa sidaa ma ahayn aad ku sheegteen adduunka ayaa ka dhacday. Looma joojin. Qoladan abwaaninta ee heesta iyo fanaaninta iyo Ilaahay hibo gaaruu siiyey oo markaaba waxa jirana ku muujiyaan aragti dheer yihiinna. Waxaan uga socdaa maalintaa waxaa bilaabmay gabayadii iyo dareenkii arrintaa ka booday. Waa maalintuu Tima Cadda lahaa ninna dowlad baa Xamar jirta ha u dabaaldegi.
Cabdi Iidaanna waa maalintii uu ka tirinayay. Markaa halkaasuu guuxu ka bilaabay. Isla 61-kii waxay qaadeen baarlamaankii Soomaaliya iyo xukuumaddii labada saddexda wasiir laga siiyey Somaliland inay soo dhigaan distoor iyagu ay diyaarsadeen. Waa distoorka oggolaaday ee soo hordhigay in ay Soomaaliyana ahaato sideed gobol, Somalilandna ay noqoto laba gobol, gobollada bariga iyo gobollada galbeedka, Burco iyo Hargeysa u xarun ah. Somaliland baarlamaankii waa lagaga adigii, waa la soo jiirsiyey. Dabeetana waxaa la yidhi afti ha loo qaado. Aftidii baa loo qaaday. Somaliland diidma xoog leh, codkeedii cod buuxa oo majority xooga ayay ku diiday. Waa marka ay soo baxday, malaha yar baa iminka garanaysee, laba mahadho oo berigaa soo baxda, foodkaa ka soo baxay Somaliland lagu muquuninayay ee qaabkaa ay dowladda hooseta ay qoladaasi u wadatay ayaa ilaa iminka magacyaa jira. Waxaa ka mid ah hay Aadan Yabaalaynin. Aadan Yabaal waa tuulo Jawhar gobolkeeda halka ka dhisana. Waxaa laga yaabaa markaa haddii aad eegtaan xitaa website tirada waa la hayaa gashee, tuulo ay u soo hogta inaan gaadhayn 500 oo qof ayaa la odhanayaa waxaa ka codeeyay 100,000 oo qof, markaasaa la diiwaan gelinaya. Waxaa ka mid ah hay Walla Weyneynin. Walla Weyn, Walla Weyn, Walla Weyn horta waa caano badan marka lagu eego afka baynabadka maame. Waxaana la magaalada Daafeed waa meesha iminka uu degan yahay Maraykanku ee laga dhisay saldhiggii kan Berbera ka weyn la mid ah, laakiin daaro badan laga dhisay guryo oo Ruushkii baa dhistay. Base weyn buu ahaa, ciidamada Somaliland Soomaaliya ka duuli jiray. Magaalada Wallaweyn la yidhaahdo oo la mid ah oo laga yaabo habeenkii inaanay 1000 qof u soo hoyeen ayaa ku soo baxday, 200,000 oo qof baa ka codeeyey. Dabeetana waxaa la soo saaray waxa la yidhaahdo majority xagga u badan tahay. Halkaa waxaa ka bilaabmay dareenkii Somaliland. Maxaa ugu horreeyey? Inqilaabkii saraakiisha 24-ka ay galeen. Inqilaabkaas uu fashilmay. Waxaa dhiigooda u daadiyey reer Somalilandkii ugu horreeyey dila soo noqoshada iyo dib u xareynta Somaliland. Ina Siciid Caabiyo Xidiglahana wuu ku dhintay, Xasankaydna wuu ku dhaawacmay, oo haddii aan ilahay Cali Qaadir iyo adnadaa u bixin wuxuu ku dhiman lahaa halkii lagaga tegey danay u qaaday. Maxaa ku xigay? 63-kii cashuurtii baa la kordhiyey. Dee baarlamaankii waa diyaar kuwana 63 60 baa marba kusoo dhufanaya. Waxaa la yidhi cashuurtaa jaban Somaliland xaggeeda, waa la kordhiyey. Mudaaharaadyaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn. Hargeysa baa mushtarka iyo hudheelaydii way ka guurtay oo waxay degeen dabada caadaadda. Halkaa hudheelka mashraca xabaalaha ka dambeeyaa la degay, oo laga yaabaa in badan oo maalintaa garanaysaa inaanay joogin, laakiin dhowr kolley weji iyo qaar kama ayaa garanaya dadka haddii adaa kasoo joogo. Dabada caaddaa la isugu tegey. Maalintaana laba qof baa ku dhintay mudaharaadkaa. 64-kii dagaalkii Itoobiya dhacee ugu horreeyey, culayskii ciidan iyo dagaalka burburkiisii waxa uu ku dhacay Somaliland. Magaalooyinka la baabiiyey ee dambaska laga dhigay Wajaalaaka u ka ahayd, Ina Guuxaabaa ka mid ahaa, Dabagorayaabaa ka mid ahaa. Hargeysa culayskii ciidamada iyo dhaawaca iyo diiftii dagaalkaa ku dhacday. Hargeysa diyaaradaa duqeeyey isla maalinta Etoobiyaan ku leeyahy. Culayska koonfurta ku dhacay ee keliya magaalada Feerfeer la ydhaah ayaa wax la gaadhsiiyey, waayo Etoobiya miisaankeedu galbeed buu jooga. Marka dagaalku dhacna galbeed unbuu ku dhacaya. Boora baa ugu galbeedaysa magaalo weyn iyo wixii ku xigo. 67-kii dowlad baa isbedeshay. Cigaal baa prime minister noqday. Looma kaadin, 2 sano markuu joogaa la inqilaabay isagii dowladdiisuna xabsigaa loo taxaabay, iyaga iyo kuwii kale la xidhay oo 10 10 sano iyo 6 sano 8 sano ay dhameeyeen.
66-kii oo ka horreysay markaa dowladda la bedelayo, inamadii ka soo baxay, carruurtii ka soo baxday iskuullada dhexe ayay qaadi waayeen Sheekh iyo Camuud oo tiradii badatay. Mudaaharaad baa la sameeyey, ardaydii ay samaysay, xabad baa lagu bilaabay. Waxaa ku dhintay arday Maxamuud Haybe la odhan jiray, waxaa ku dhaawacmay Axmed Yuunis, male Xasan Yuunis baa la wada garanayaa, walaalkii oo ka weyn. Weli garabka iyo intaas way bannaan tahay, IGAD buu u shaqeeya, hadduu shaar ka saaro waa god baa ku yaala. Halkaa markay maraysa, Cigaal markuu 2 sano joogay dowladdiisii, waa ogeeday madaxweyne waa la dilay, iyagana waa la inqilaab. Militarigii meesha qabsaday waa haysaan, waxba ku dheeraan maayo, ku fogaan maayo. Laba arrin oo saamaynta kule sheekada Somaliland baan ka soo qaadaya. Wuxuu dilay 72-kii raggii inqilaabka la dhigay intii uu ka shakisanayna inay awood la wadaagto, Gabayre iyo Dheel iyo Caynaanshe. Caynaanshe isku waktina way isku dhowaayeen, isku tababarna way ahaayeen. Caynaasha wuxuu ku koray oo ay deganaan waalidkii oo ku barbaro wax ka bartay Xamar iyo Koonfur, laakiin muxuu ku dhintay? Waxaa laga uriyay dareen reer waqooyi, waayo waa Somaliland, waayo inqilaabka inamadii la xidhay, dilalkii dhacay, dadka guuxoodii ayuu si dhaba ugu gudbinayay, isagoo tirsanaya inay saaxiibkiis ay isku wanaagsan yihiin. Waxaa ku xigay culimadii diiday sharcigii simaayey ragga iyo dumarka. Haddii aan idin xusuusiyo, intaan filayo dadka badana caawi dhegeysanaya inay badankooda waktigaa carruur ay ahaayeen, odayaasha waxaa la toogtay culimada waadadaasi iyadoo shuux yarda-aya Xamar 7:15 subaxnimo. Waxaa lagu toogtay xerada Afisyooni ama garoonka imka ay degan yihiin, meesha ay degan yihiin ajaanibku, waddada runwayga Xamar, buur ciidahoo ka dambaysa ayaa lagu toogtay. Shaqaalihii iyo dadka ka shaqeeya airportka madaniga ah ee ay ka duulasay Somalia Airline iyo kuwa ciidanka cirku rasaastii way maqlayeen. 8-dii aroornimo waxaa bilaabmay oo qorshaysnaa isla maalintaa in ciidanka cirka intiisa u badani u guuro Baydhaba oo garoonkooda la furayay mar maalintaa oo cusbaa. Labadii diyaaradeeda ugu horreeyey oo MiG 21-na oo inay israacaan ay ahayd, markii ay kaceen ay jiirada u horeysa Xamar saa u soo laabteen ayay labadooda baan isku dhaceen. Mid waxay ku dhacday magaalada xaafadda dhaa Ansaloti, midna way dhaaftoo xerada gaashaandhigga ciidanka dusheeda ku dhacday. Waxaa kala waday, Allah u naxariistay, Axmed Rashiid oo reer Beledweyn ahaa iyo Cabdiraxmaan oo reer Laascaanood ahaa, reer Taleexa. Amuuraha Ilaahay bay ka mid tahay. Waxaan u xusayaa Ilaahay wuu yaqaana sudka ugu xaqaadaya markiisa. Somaliland iminka intaa haddaba markaan soo gaabay goboldhigga ah, sharciga madaxweyne kasta iyo mutacalim kasta iyo aqoon-yahan kastoo Somaliland wuxuu u hawlgalay inuu arrintaa sharciyana si sharciya adduunka ugu qoray. Su-aasha aynaan weli ku dagaal gelin waxa weeye, haddii adduunku uu batay ereyga la yidhaahdo parent countryga ayaa la weydiinayaa cod, inaynu adduunka ugu sharaxno saacaddaa 12-kii iyo maridho Xamar khudbaddaa uu akhriyey ninka la yidhaha Aadan Cadde inay khalad ahayd, aanay validna ahayn, ee parent countryga lagu biray ayuu yahay Somaliland. Sidaa darteed sharciga inaguna aynu qaadanno ee aqoon-yahankeenu dhegta ku qaatay waxaa ka mid ah ee gaaladuna ino nimankan ajnabiguna ina qabadsiiyeen ee khaladkii waxa weeye, waxaa laynagu yidhahdaa Somaliland waa de facto. Ereyga laynoo isticmaalaa marka loo eego sharciga caalamiga, de facto waxa weye waa dal jira aan se sharci lahayn. Maya, runtu.
Waxa weeye taa caawa aan idiin sheegayo, malaha raggii noolaa wuu dhammaaday, laakiin rikoorkiina wuu yaallaa. Waxa weeye innaga dalka sharciga ku dhisnaa habeenkaa ee dijuuriga ah, waayo innagaa sharci haysan, iyagu habeenkaa sharci may haysan, iyaguba afkeeyga waa lagu soo biiray. Qodobkaa halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka ku xiga waxa weeye reer Somaliland caawa maxaa la gudboon? 63 sannadood oo maanta dalkii ay wada qaateen, ay xorriyaddooda haystaan, dal wala dhibaateed saa qabo, mid walba dhibaato uu qabaay. Waxaynala gudboon inaynu sii labalaabno dagaalkeenna, aynu sharciyadda iyo waddada cad aynu haysana adduunka ku qancinno, sharci ahaan, siyaasad ahaan iyo hadal ahaanba. Inaynu qodobkaa fahmno oonu ku dagaal galno ayaa nagu waajiba. Xilkaasi uu saaran yahay inta ummadda xilka u haysta ina dhageystuu saaran yahay. Yaa kow ka ah? Qof kastoo aqoon-yahana, ama diinta Islaamka ha yaqaano, ama tan kale ee cilmiga adduunka ee maanta casriga ah ha yaqaano, ama Ilaahayba mawhibo gaara ha siiyo, dadka maskaxda wax ka abuura ayaa kow ka ah. Waxaa kow ka ah dadka ay ummaddu dhegaysato inay garteenna cidlada taalla ee aynu leenahay ee nimankaa aynu midownay ay iska dhagatirayaan inaynu qaadsiino. Dadka aqoonta le yaa kale ku dadka dadku dhegaystaan yaa kow ka ah? Culimadaa kow ka ah. Culimadu hadday yihiin dadkii horseedayay ummadda ee wanaagooda u horseedayay, waajib baa ka saaran inay u howlgalaan xaqooda ka maqane caalamka ay ula siman yihiin ee aqoonsigooda. Xaq baa ka saaran inay dadkooda ula howlgalaan oo ay u raadiyaan dadkaa dhacsiyaan xaqa ka maqan. Reer Soomaalida rag iyo dumar waxaynu lahayn qabka ah adigu inaad wax bixisa mooyaane adigaa waxba lagu siina. Waxaynu doonaynaa inaynu qaran ahaan taa ku dhaqanno. Guurnimada iyo gacan hoorsiga dowladda waxisi iyo waxa ii yimid hay'ada waxisi, hay'ad baa ii timid. Walaalayaal, caawa dhibaatooyinkeena haysta waxaa ka mid ah warshadeennii wax soo saarka, warshaddii Somaliland wax soo saarka ee productionka dalku dhaqaalaha uu soo saaray aynu ku wada nool nahay wuxuu ahaa dadka magaalooyinka aan joogin ee miyiga jooga. Xoolaha aynu maalin walba dheeftooda cunno inagoo magaalooyinka ku xariisan iyagaa dhaqi jiray. Kuwa beeruhuna wixii beera ah iyagaa inoo qaban jiray hawsha beerta oo gacantooda ku qaban jiray. Maanta waxaynu haynaa dadkeennii xoolaha dhaqanayay oo intay hayda u yeedhaan oo la dejiyo bannaan cad oo teendhayaroo cas looga dhisan la yidhaahdo waxaanu nahay barakacayaal. Miyaynay weligeed abaar inagu dhici jirin? Miyaynaan ka soo doogi jirin? Miyaynaan isu xoologoyn jirin? Dadkeennii maskaxda ayaa laga duleeyey. Waxaa la siiyaa qoyska $80, waa lacag badan oo la soo daayey. Shan carruuro leh xoolahoodii ay dhaqan lahaayeen ama cimilada isbedeshiya abaaraha si looga dabaalan lahaa inuu ka tashado qofku yidhaho talaatooda maxaanu yeelnaa, maskaxda waa laga saaray. Waxa laga dhigay qof qof ku tiirsan oo aan isagu waxba qabsan karin. $80 qoyskiina wuu ku dhintay, xooggoodiina wuu ku lumay, iyagana waa isku laayeen. Taana waxaa leeyahay si aynu dhaqaalo horumarin u helno, Singapore ku daya. China adduunka ugu faqiirsanaa waa maanta ugu sarreeya. Maxay keeneen? May qaadan koobigii kapitaliiska ahaa iyo Maraykan iyo Ingiriiska kumay dayan. Iyaga oo baktiyay intaa socod intay adkaysteen ayay dhexda xidheen. Kolkaasay iyagu caqligooda keeneen hab ay leeyihiin oo nuuba kaga madax mareen oo xor u yihiin oo tuba lagu daqiyeen. Qodobka halkaasaa kaga tegaya. Waxaan usoo noqonayaa tiirka koowaad aynu ku hormaraynaa waa amniga. Amnigu nin walba waa u dan, nabadgelyadu nin walba waa u dan. Waxaa dhibaato weyn nagu ah waan doonayaa inaad xuso walaalayaal Somaliland meel aad joogtaanba isku heli mayno Inaynu qaran noqonno iyo inaynu nabadda la dagaalanno isku heli mayno, inaynu ictiraaf helno iyo inaynu kala dambaynta diidno oo la ismaqli waayo. Maanta ciidamada amniga inoo qaabilsan, waxaa ugu horreeya ciidanka qaranka iyo ciidanka booliisku, dadka ku jira naftooda inoo huraan, dhimashaday inoo huraan, way u dhintaan nabadgelyadeena iyo amnigeena, si intiina kale aynu macaash badanna u samayno, inaanu daaro badan iyo lacag badan u samayno, una xaragoonno, una seexanno, una soo toosno, ninba shaqadu hayaba. Iyagu naftooday dhiigga u huraan, carruurtooday u agoomeeyaan, dumarkooda carmal ka noqdo, qaar cadowga way daafacaan dalka dibadda kaga soo duulaya, kuwa gudaha jooga ee habeenoo intaad hurdo kugu wareegaya dhaxanta u dhacaya ee aada og tahay mushaarada la siiya. Nabadda waanu wada ilaashanayna. Kaa nabadgelyada halkaasaan ku soo ururaya. Waxaan ugu dambaysanayaa arrinta Lascaanood oo iminka qulqulatooyina shaqaqooyin ka socda. Horena waa u sheegay, qarankuna waa isku raacsanyay, salaadiin, culimo, golayaal, dadweyne, qof Somaliland ahoo aan nabad ugu baaqayn ma jiro reer Lascaanood. Haddana waa ugu celinayna. Waxaan rumaysanahay dadka reer Laascaanood, weliba magaalada Laascaanood dadkii deganaa, maanta iyagaa nabad inoogu jecel oo nabad u baahan dadka shacibka ah reer Laascaanood, sababtoo ah maanta dhibaato dibadda lagaga soo waariday baa dadkaa shicibkaa ku dhacday. Qax aan loo baahnayn baa la geliyey, dil aan loo baahnayn baa dhacay, dhaawac baa dhacay. Weli laysma weydiin muxuu inoogu dhacay. Eed unbaa la saaray dowladda Somaliland baa ina dishay, Somaliland baa ina leynaysay. Somaliland horena umay dilin, haddana kumay duulin. Waxaa dagaal dhacaayey maalin qur ah Somaliland weerarna may qaadin, xabadna kumay horeyn, tu lagu soo royay daafacda mooyaane. Shalay iyo maanta u dambeeyey, shalay aroortii 8dii aroornimo markay ahayd iyo dheeraad ayay ciidanka Somaliland ku soo rideen madaafiic hobiyaala. Markaasay nin labadii u horreeyey dileen. Xaq buu leeyahay ciidanku marka lasoo weeraro inuu isna jawaab culus bixiyo. Ma jiro qof qaadanaya aan ku dilaya hayla hadla. Haddana halkan waxaanu ka leenahay saakana la mid bay ahayd. Waxaan anigu leeyahay oo ciidanku amar ku qabaa oo Somaliland way ku raacsan tahay inaanu ciidankeenu weerar ku qaadin nimankaa halkaa jooga oo aan ahayn reer Laascaanood ee ah ciidankii Puntland, weliba kuwii ay tababareen dowladaha sheeye ee magaca gaarka alla baxay ee Boosaas deganaa, xooggoodii kuwa dagaalamaya ay ka mid ahaayeen. Waa gardar daldal ku soo duulay wey. Waxa kale oo jooga oo nin nasha ka qarsanayn unugyo kamida ama iminka ururaba gaadhay oo Al-Shabaab iyo argixisada oo nina ka qarsoonayn. Hadday reer Laascaanood talada hayaan, hadday dadka reer Laascaanood ahaayeen, nabad iyo wadahadal waa la gaari lahaa, laakiin waa afduubay mar walba. Iminkana waa ku celinaa, nabad baan ku baaqaynaa, wadahadal baan ku baaqaynaa, xabad joojin baan ku qaadaynaa. Wax taa dhaama garan mayno, laakiin ciidanka Somaliland waajib baa saaran inuu xuduudihiisi gaadho oo u daafaco. Waa distoori qaramadaanu la qabnaa, laguma bedeli karo xadka Somaliland hab qabali ah lagu bedeli maayo. Reer ma bedeli karo xadka Somaliland. Haddii Somaliland xadkeeda qabali lagu bedelo, Afrika o dhan baa lagu bedeli doonaa. Waxaan kusoo gabagabanayaa, aada iyo aad waa mahadsantihiin intiina kasoo qayb gashay halka. Mar labaad baan u hambalyanayaa ummadda Somaliland. Somalilandna waxaan leeyahay aynu raadsana aqoonsigeenna inagoo qab leh, inagoo isku tashanayna, inagoo hal abuur leh oo dhibaatooyinka taladeena kaga baxayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.